Qaban waa waxyaabaha qofka bini aadmiga aada la yaabayso. Dadkaasi magangeliya u yimaadeen ama dalxiis bay u yimaadeen ama siday doonaan baa ku yimaadeen, adaa u soo fasaxay airportka Hargeysa ka soo galeen. Airportkii markay ka soo galeen, baasaboorradooda waa taqaanaa waxay siteen, ama Marocaan ha sitaan ama waxay doonaan ha sitaan, waa Afrika. Inaguna meel walba joogno oo baasaboorro kala ajnabiya haysano, kala wadama ah. Soomaalida baa haysata, Isaaqii baa kala haysta, labadii isdhalay baa kala baasaboorra. Markaasay kuleeyihin waa kanoo dad baanu qaqabanee noo kaalay Ingiriisow. IMF taa joogta, kuwa la yidhahda IMF maahe, MI5 ta, MI5 t baa Hargeysa joogta, Scotland Yard baa joogta. Kuwii bay u dhiibayaan dad muslimiina. Muslimiinna waan u ooyayaa buu kuleeya. Ka waran Falastiin baan u ooyayaa? Oo Falastiin haddaad ooyeysa, Laascaanood maxaad u duqaynaysa? Laascaanood maxaa u duqaynaysa? Taa waxaa ka sii daran, xalay waxaan arkayay, ma aroos buu ahaa, ma wuxuu ahaa meel buugaag lagu soo bandhigayey, inaan cuuryaama buu qoray lalahaa. Intay khamiisya soo wada xidheen ayay ciro shaarubaha iska dhukanayeen, shaarubaha iska dhunkanayaanoo ay dadka ugu faanayeen. Somaa kara inama yaryarna waxay u dhiibeen qoryo sanaaduuq marani ku jirtay, kuleen waxaanu idiin dhiibnay oo meelaha taagtaagan inay Habar Jeclo yihiin baan u malaynayaa. Aawag teknikadii, aawag qarankii, aawag madaafiicdii wixii ayna tusi jireen? Somaa kara laba boqos baa lanoo soo diro, waa lanoo soo iibshay, kuwo labaan arkayay. War waxaan dhibaa ina Soomaaliyeed oo dhintaa dhibubuu keenayaa, hooyaa goblamaysaa, carruur yaroo kubad ciyaaraysay keenayaan, mushkilad bay wadaan, wixii kaloo dhan waa la cunay. Nimankaasi waddadaasay halkaa joogaan ay leeyihin waar walaalow nabad baanu rabnaa, ma doonayna dhig Islaam. Gabay baan dhegaystay uu kaa gabiyey, gaadhigii uu ka degay waxbaa baalaha iga yaacay, kii Sacad Muuse gacmaha ku sitay, kabihiisa gacmaha ku qaatay. Nin Dhulbaantaa kaa gabiyeyoo gabayada waan dhegaystaa. Waxa ku jirtay maati aan raggoodii dilay yaan la umula dooxin, dhacminta dambe maatidan yaan lagu xadgudbin buu lahaa. Dad laleeyahay waar nabad aan wada noolaan, waar aan isnabadgelin, waar Soomaali baynu nahay, waar cayka oo kula meel xuduudnu gaadhina Ingiriiskuna siiyey. Boorama ma Ingiriiskaa siiyey? Maxaa odhan doonaan annagana ma Ingiriiskaana siiyey? War dadka niyo adigaa uma yire, Suldaanow, adigaa uma yiraa.
Abti heedhe, nin waxaa ka sheekeeyey ilaa ragga aqoon-yahankaaba la dhegeystaa. Waxaa ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Wuxuu yidhi ummadda kale aqoon-yahankiibaa hor socda oo u talinaya oo hadlaya, annagana buu yidhi wixii jaahiliintii baanu hor socota oo aqoon-yahankii gidaar buu fudada kula jira oo cid waxba weydiin mayso, oo waa nin waalan, oo waa nin wax u dhiban yihiin, oo waa nin xanuunsanaya. Kii jaahilka ahaana waa la dhegaysanaya, wayna biixi.
Haa, telefoon buu soo qaadanaya oo sordhigayaa oo dabeedna wuxuu doonu ku hadlay. Abti, imika waa mataan ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Guruujaha.
Kujare, kujare, kujare.
Biographigiisa nooga sheekee oo Maqaaxuu ka shaqayn jiray.
Kujare. Gurujaha waa kujare.
Jaamac Jabeel waxa weeyaan intuu dadka ku dhaamaa Xamar buu ku koray.
I dhegayso.
Jaamac Jabeel.
Guruujo lama yidhahdo, kujar. Eeg, magacyada ha isku khaldin, magacyada ha isku khaldin.
Waxaan doonaynaa horta inaad Guruujo nooga sheekaysay leedahay, annagu ma garanay biography, ma maqaaxi uu ka shaqayn jiray?
Hudheel buu ka shaqayn jiray layaa Beder, annagaa kuu sheegayne. Kujare guruujaha odhan. Guruuje waa nin aabihiina baarlamaanka ah, awowgiina baarlamaanka oo saxaaqa. Kujare waa nin Solomada waa Barre Cabdillaah, hudheel la yidhaahdo Beder.
Guruujiyo ku kala garan waaye.
Haaya, ha isku khaldin. Guruuje waa ninka baarlamaanka ee ka fooday ee Cabdirasaaq soo saaray berigii isagoo Kulmiyaha ka tegey.
Haye.
Kanna Kujaraa la yidhahdaayo waa ninka Jaamic Shabeel wada socon jireen markii laga qaaday. Jaamic Shabeel wuxuu muxuu ahaa guddoomiyaha xus, muxuu ahaa golaha dhexe ee Waa ninkiina Bixi soo saaray dir Jaamac Shabeel.
Afhayeenkii Kulmiye markii laga qaaday Jaamac Jabal Cabdi waxaad
Waa raggii ay wada dagaalamayeen, ay wada socdeen ku jare ee Boorame markay imanayeen ciyaalka yar soo dultaageen aamu. Markaa
Waxa weyn horta hay dadkani ma dad iskuulla rahoo?
May iskuulla muu arag, meel wax lagu bartayna muu arag. Ninkani hudheelayaa bedel buu ka shaqayn jiro, uu ka ahaa mindalab.
Dee bal kuwa la soo daynay ka hor waa qofka
Dee so muxuu ku yidhi markaa? Eeg, Jaamac Shabeel wuxuu ka hadlayaa waa waxa Jaamac Shabeel wuxuu ka hadlayaa waa waxa hudheelihii iyo dibjirkii iyo kuwii foostooyinka riixi jiray tuulooyinka wixii baa kaygu laydin soo gelay oo waxna aan qorin, waxna aanan akhrin, garanayn wax dhaqan yahayna. Ma ninka yidhi qoodhiin iyo xaradiin baa idin jabta haddaa wax noola hadhaan? Waana ninkii yidhi hala laayo maxaabiis ee ugu horreeyey.
Bal ka waran, bal ka waran.
Ereygaana erey dhegayso, ereygaasina waa erey ay ku wada socdaan oo ay raalli ka yihiin. Bal nin kastoo Isaaqa weydii oo Heega la shaqaynaya, waa runtii buu odhanaya, si wanaagsan buu hadla, markaasaa ku shubtii loo diray.
Waxa weeye suldaanow, horta maxaabiista Ciise annagu Somaliland baa dadku wax Somaliland, sultan, wax Somaliland baa la ydhaa baynu isu raacnay. Daarood lagula dagaalamay, Harti lagula dagaalamay, Gadabuursi, Ciise, Gabooye wada socotaa. Ummadaasoo dhan waa la qaqabto, waa la xidho, waa la laayay.
Nacam.
Cid ka hadlaysa oo tir inamaa lanaga haystaa Waayo dulmi bay ku socdeen, laakiin maxaa Isaaqu ka ohinaya odhanaya sida Yuhuudda maxaabiista noo soo Anagu mama rabnaba.
ma jirto. I dhegayso, i dhegayso. I dhegayso.
Dhulbahanta siduu doona ha ka yeelo, dambiilayaal weeyaan.
I dhegayso.
Daraawiish si alla siday doonto. Saddexan ilmaadeer nahay oo reerkayagaa ku dhintay, anu jilibkayga ilmaadeer saddexaadanna wallahi inaanaan u ducayn xataa.
I dhegayso.
Daraawiish waa laga qald, waa lagu garday, waa ma nin baa dhulkiisa lagu haystaa.
Abti, taa ka hadli mayna, ku jeer baynu ka hadallee. I dhegayso, ege laantan laguu sheegaya heedhade waa beeshan dhexe, ama waalo ama hawaalan, waxaanay wadaanna waa borobagande. Adigu se caqli keeno, dhinacuun isu raac. Anigu run baan kuu sheegaya.
Dee waa hagaaga iminka sida
Waxaan kuu sheegaya ama qabyaalad ege Garxajiskii la laayey, siidhiga lagu laayey, yaa ka lambarwana oo difaacaya. Markaa waxaad ogaataa meeshan inaan waxba ku oolayna ka tasho ma aha inaynu inaad abti nagu mashquul. Abti, mid baan kuu sheeg, ege eeg abti, Samaroonka ege, Samaroon.
Doonayna inaan dad layno.
I dhegayso, Samaroon la hadalo, eeg, Samaroon la hadalo, Ciise la heshiiyo. Anigu horaan eeg, horaan idinku sheegay, ege.
Abtiyaalada, laakiin nimanka odhanaya ma tashan kartaan.
Dee aday Abti, dee dhegayso, aday kaa arkeen.
Ma tegi kartaan.
Riisankana aan kuu sheego, qaar baa shir jaraa'id qabtay oo yidhi magaaladan annagaa leh, Booramaa laga hadlaya, Somaliland weeye. Markaa abtiyo adigu isa saxo, markaad isa soo saxdo aynu wada hadallo.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa idin salaamaya abti, ninka Ciise abtigaan isku dhahay, dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiin. Laakiin wax caqliga wanaagsan waxa weeye waa arrinta hadda hala badbaadiyo.
Abti, nimankani waa cayn baxaysa Isaaq ahaan, waayo waxaan dagaalkaba loo qaadayay soo may lahayn meeshan qaran baa ka dagaalamaya. Waa been. Markii horea qole ka dagaalamaysa, adigana ay doonayeen inay ku isticmaalaan. Maantana waa kuwa ururinaya waka ninkii Karkariya ka hadlayay oo lahaa iyag iyo Baha iyo nimanka lagu yidhaha Sacad Yoonis soo isdilaya ayaa la yidhi bahiiba xagganay tageene, tabaho haynoo dambaysa Sacad Yoonisowe, cadow kale inoo jooga hadda ku isdilayay oo weli dhiigoodii isdhex yaallo.
Bal abti, imika haddii Dhulbahante iyo Daraawiisho xuduudka oo xidhan jiraa, gaadhiba ma gudbayo, oo cunaqabatayn lagu soo rogo, oo Wajaale la xidho, oo Gorayacaw la xidho, Geeguursano intiisa idhaa gaadhiba ma tegayo. Isaaqan xaguu ku noolaan? Xaggay dadkan ku noolaanay? Waa la isdhalay, waa faamili, waa la isdhex socda. Inan baan kuu soo diray abti, aqoon-yahana ma garanaysaa, injineera Habar Jeclo ay dhashay buu yidhi, ka jawaabayay.
Somaa dhegaysan? Dadkani waa dad faamile, ma kala go'ayaan, laakiin ha la isbadbaadiye. Maxeeba annagu dad waaweyn baan nahay, waxaanu arkaynaa aqoonta. Muuse Biixi ayaa ku odhanaya Israa'iil Falastiin baan u dacweeya, Laascaanoodna kama hadlay.
Dee abti, waa munaafaqad. Magaaladan Hargey
Iskuuladii baa laga
Magaaladan la yidhahda Hargeysa.
Lagu sameeyo. Horta waxaan kuu soo diray, waad eegi doontaa sawirka aan kuu soo diray. Nebi Ibraahim caruurtiisa Ismaaciil iyo Isxaaq bay ahayd. Ismaaciil iyo Isxaaq, Hagar baa Hajiraa ku qora, Hagar akhri akhri. Dadkani waxa waa kuwa halkan isku laynaya waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Haggana waxaa isku laynaya Ismaaciil iyo Isxaaq, waa caruurtii Nebi Ibraahim. Soomaadkan way ku qoran tahay meesha. Marka sida Yuhuudda in loola dhaqmo bini aadamka maaha. Dad islaama walaalaha isdhalay familia in la yidhaahdo weliba waanu idinku soo soconaa, xuduud Ingiriisna siiyeba gaarin. Xuduud Ingiriis jiraa ma jiro. 61-kii, I mean 1-dii July baa Soomaaliya mar calanka Soomaaliyeed mar keliya xoroobay, markaasina waa 1-dii July. 4 cishana Talyaaniga ayna haystay. 26-kii Juun calan buluuyaho oo haysto Talyaanigu bayna dul sudhnaa, xorba maynaan hayn afartaa cisho. Calanka buluugii mar keliga xoroobay waa 1-dii July, Soomaaliya United Nationka laga ictiraafay. 26-ka Juun ay sheegaan ma calan kala sudhaan, maalintaasaa la odhan lahaa calankaasi taagteena. Laakiin calanka buluuga ah 1-dii Juulaay buu xoroobay, 4 cisho 26-ka Juun Hargeysa la sudhay. Talyaanigaynu hoos joognay. Taariikhda yaan been laga sheegi. 58,000 calanku yaal. Marka abti, dadka kaleanu sii daynayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waan ku salaamayaa, laakiin dadkeenna waxaan leeyahay waar isbadbaadiye, isbadbaadiye, isbadbaadiye. Waa mahadsantiin.
Okay, Habar Jeclay soo qabsada oo xood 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 iyo dadkan la dhibaataynayo xood.
Bismillaah. Haddaanu nahay beesha Yonis Ismaaciil, dhalinyaradeeda maanta waxaanu ka hadlanaa laba qodob. Labada qodob oo ah mid ka mid uu yahay
Abti, iga joogdee.
Wareegaya miidiyaha oo ahaa jinsiyad kale oo Oromo ah oo ah xoolaha u raacay qarashaadka ku qaata. Dadkaas waxay yimaadeen deegaano badan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Inantan abtigu waa dee say tahay, dadkii waxba kama dhegaysin kareen.
Deegaanaday soo mareen waxaa ka mid ahaa Fadhigaab oo kale, Bohol oo deegaan Sacad Yoonis oo kale ay soo mareen. Kadib waxay tageen Xudun.